الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 145aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 20aad ee Suuratul Ancaam. Waxaa aayaddii horeeto Ilaahay uu ku amray, ku caddeeyey cidda waddada Ilaahay ka dhumaysa iyo cidda ku hanuunaysa inuu Ilaahay og yahay. Wuxuuna soo sheegay dadka intooda badanu haddii la adeeco inay ku dhuminayaan. Hadalkaa macnihiisu wuxuu ahaa kuwa mudiliinta ahoo wax dhuminaya ha adeecin buu hadalka macnihiisu ahaa. Kuwaa marka wax dhuminayo ha adeecin la yidhi, waxyaabaha aan lagu adeecaynin baa wax ka mid a Ilaahay sheegay, oo ay ka mid tahay wixii Ilaahay xalaaleeyey inay xaaraameynayaan, wax Ilaahay xaaraameeyana ay banaynayaan. Marka taas yaan lagu raacin. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa shaygii qeyb ka mida haddaba cuna. Fakuluu haddaba cuna, hadalkii horey ku xiran tahay. Mar haddii layna amray kuwa mudiliinta inaynan adeecin, kuwa mudiliinta ahu waxay leeyihiin wixii xoolaahoo baktiyey oo aan la gowricinin waa la cuni karaa, saasay leeyihiin. Taasuu marka Ilaahay ka digo wuxuu yidhi fakuluu haddaba marka waxaad cuntaan mimaa shaygii qeyb ka mida cuna, wax ka cuna, dukira la sheegay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi shayga korkiisa lagu sheegay markii la gowracahay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa kuwa rumaynaya haddaad tihiin, hee cuna oo midkaas cunitaankiina ku gaabiya. Wamaa shaygeebaa buu yidhi Ilaahay lakum adinka inii sugnaaday anlaa taakuluu inaynan cunin dhexdeedana maxaa inkugu sugnaado oo idinka hor istaagaya. Anlaa taakuluu inaynan cuninin waxa inkugu sugnaanayo oo idinka hor istaagayaa maxay yihiin? Mimaa shaygii inan wax ka cuninin dukira smullaahi Ilaahay magaciisa caleyhi shayga korkiisa lagu sheegay. Walhaalna maxaad wax uga cuni laadihiin qad fusila la faahfaahiyey lakum adinka laynii faahfaahiyey maa shaygii baa laynii caddeeyey xurrima la xaaraam yeelay calaykum korkiina laga xarimay. Ilaa maa kii maahane ama waqtigii maahane muddadii maahane inta kale wixii idinka xaaraam ahaa laynii faahfaahiyey udurirtum adinka laynii dhibaato geliyey ilayhi shaygaas muddadii laynii dhibaato geliyey ood ku khasbanaataan oo naf ay inii geysa maahane. Ama waqad fasala xaaluu Ilaahay faahfaahshay lakum uu inii faahfaahiyey maa shaygiibuu Ilaahay inii faahfaahiyey xarama Ilaahay uu calaykum korkiina ka xarimay. Waa laynii caddeeyey wixii laydinka xarimay ilaa maa kii maahane ama muddadii maahane udurirtum laynii dhibaato geliyo ilayhi midkaa laydinka xarimay markii danu inuu ku qasabta maahane waa inii faahfaahsan yahay wixii laydinka xarimay oo kaasaad iska daynaysaan markaad u dhibaato qabtaan maaha. Inta kale marka oo ah intaan la xarimine magac Ilaahay lagu sheegay inaad cuntaan maxaa inii diidaya?
Wa ina kathiiran buu yidhi Ilaahay, kuwa badan layadiluuna way dhumayaan, biahwaa'ihim ayaga biahwaa'ihim jacaylyaalkooday ku dhumayaan, rabitaanyaalkooda iyo waxa iyaga ishtifadooda ahoo iskala qumanaaday raacitaanay raacaan. Waxaa kaloo la akhriya wa ina kathiiran kuwa badanu layudiluuna way dhuminayaan dadka, biahwaa'ihim rabitaanyaalkooda iyo jacaylyaalkoodayna ku dhuminayaan, bigayri cilmin cilmi la-aantiisana xaalay ku sugan yihiin bayna dhuminayaan dadka ama ayagu dhumayaan, wax daliilahoy raacayaan ayadoon la arkinin. Ina rabbaka adiga Rabbigaa huwa aclamu Ilaahay mid ogaal badan weeyaan bilmuctadiina kuwa xadgudbaya, xalaashii xaaraam u rogaya oo xuduuddaa dhaafaya, Ilaahay waa ogyahay. Marka wuu abaal marinayaa, waa tahdiid iyo cabsiin laysaga digaya arrintaa khatarteeda. Wadaru markuu halkaa Ilaahay ka soo sheegay uu yidhi waddadooda siinan kuwaa u raacinin, dhumintiina iina u raacinin, wixii magaca Ilaahay lagu xusay keliya ku gaabiya cunitaankeeda, ee xoolihii aan la xarimay ayaga ha taabanina. Baa Ilaahay marka wuxuu sheegay si wax guud oo ay amarkaas in la qaataa ay hoosgelayso, shay khaas aha awal lays amro, war cuno oo wixii magaca Ilaahay lagu sheegay hala cuno oo cunitaankaa lagu gaabiyo buu noqon doonaa, insha Allah waa la sharxi doonaa. Wax guud oo marka ay hoosgelayaan baa la sheego oo ah dembi oo dhanba faraha ka qaado, marka ka carar, si amarka fartoomitaankiisa u fududaado. Markii shay khaasa lagaala hadlo, sababta shayga khaaska lagaga reebo maxay tahay? Waa dembi. Dembigii marka ka hara. Dembigii mid waxaa jira muuqda ama aada muujisid oo laga yaabo qofka inuu ka boqo, midna waa qarsoon yahay, waa go-aan qalbiga, ama meel baad kaligaa ku samaynaysaa iyadoo cidna la ogeyn oo markaa cid aad ka baqayso muuqata aan la arag. Kaasaa marka qofkii ka baqahayaa uu yahay qof cabsi Ilaahay ka muuqata, ilaa cidna ku kontarooli mayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wadaruu waxaad ka tagtaan daahira alismi dembiga midkiisa muuqda ka taga, wa baatinahu dembiga midkiisa qarsoonna ka taga. Taasu maxay qofka ka kaalmaynaysaa hadduu dembiga midka qarsoon ka tago, isagoo keligiis oo cid wax ku kontaroolaysa la arag? Markuu dembi iska ilaalinayo waa qof taqwadii Ilaahay ay dhab ka tahay buu noqonayaa, ilaa cid ku ceebinaysa lama arko, ciduu magac markaan uu uga rabo lama arko, wixii u muuqdaan. Markaasuu Ilaahay kuma reebin hadalkii dembigii ka taga ma dhihin, ka muuqda ka taga. Ka muuqda in laga wada tagaa daran baa dhacda oo dad badanu ka tagaane, mid ka qarsoonna Ilaahay ka taga. Ina aladiina buu yidhi marka Ilaahay kuwii yaksibuuna kasbahayaan alithma dembiga tabcahayaan oo samaynayaan, sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu waxii ay ahaayeen baa lagu abaalmarinayaa, yaqtarifuuna inay kasbayaan oo dembi. Ikhtilaafku waa tii dembiga loo isticmaali jiray qaalibka soo maray. Walaa taakuluu, masaladii baa weli socota. Walaa taakuluu Ilaahay ha cunanina buu yidhi, mimaa shaygii qayb ka mid ah ha cunanina, intay rabto qaybtaas ha noqoto, lam yudkar isma Allaahi Ilaahay magaciisa aan la sheeginin, calayhi shayga korkiisa aan lagu sheeginin markii la gowracayay oo magaca Ilaahay looga tegey, wax yarba ha ahaatee wax ka mid ah ha cunanina, waa wax baktiyoon xalaal ahayn. Wa inahu buu yidhi Ilaahay yidhi cunitaankaas oo shaygaa qayb ka mida la cunaa la fisqun waa faasiqnimo iyo ka bixitaan xalaashii laga baxay oo xaaraam loo baxay. Wa ina ashayaadiina shayaadiintiina layuuxuuna waxay u waxyoonayaan oo hada si qarsoon wax ugu sheegayaan ilaa awliyaa'ihim kuwa ayaga ay xiriirka leeyihiin oo gaalada ah bay si qarsoon wax ugu sheegayaan. Liyujaadiluu kuwaas ayaga la xiriiro awliyadooda husay u doodaan bayna wax ugu qarinayaan oo u waswaasinayaan kum adinka say muuminiinta inkula doodaan oo baktiga xalaalnimadiisa inkula doodaan.
Inay yidhaahdaan wixii Ilaahay dilayna waxaa leedihiin waa xaaraam, waxaa dishaanna waa xalaal. Saan soo maray. Wain adactumuuhum, ayaga haddaad adeecdaan kuwaa shayaadiinta awliyadooda ah, wixii Ilaahay xalaal yeelay xarimaya, wixii Ilaahay xaaraam yeelay xalaalaynaya, haddaad taa ku adeecdaan, innakum adinku la mushrikuuna, kuwa Ilaahay u shariig yeelaatihiin bu Ilahay yidhi. Sababtu maxay tahay? Xaakimiyada ahaanta xaakim la ahaado Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Haddaad marka aamintid cidaan Ilaahay ahayn baa wax xukun leh, macnaheedu muxuu yahay? Waxbayna xalaalayn, wax xalaalayn waxa la xalaaleeyo iyo wax xaaraamayn wax la xaraameeyo, cidaan Ilaahay ahayn baa le. Haddaad tidhaahdid Ilaahay baad rabbinimadiisii ku haysataa, go-aanka Ilahay baa iskale, waa mushrik, waa shirki. Marka taas laa ilaaha ila Allahu macnaheedu muxuu yahay? Ilaahay uun keliya baa wax la caabudo ka jira. Sababtu maxay tahay? Cid wax kasta ka maarantaana waa isaga, cid wax kasta u baahan yihiinna waa isaga. Wax ma la iska caabudaa? Sabab baa loo caabudaa, soo maha? Wax kastaa u baahan, wax kastana waa ka maarma. Natiijada marka maxay noqonaysaa? Cid wax tartoon asaga ahaynu ma jiro, cid wax dhibtoon asaga ahaynu ma jiro, cid wax xukuntoon asaga ahaynu ma jiro. Waa tawxiidkii macnihiisa. Wain adactumuuhum, haddaad marka Ilaahay adeecdaan buu yidhi, ood ka yeeshaan meytadii waxaa magaca Ilaahay lagu gowracin oo meytada ahaa ama baktiga ahaayoonba la gowracin waa xalaal, haddaad ka yeeshaan maxaad samayseen? Shay Ilaahay xaaraameeyey baa la xalaaleeyey bay noqonaysaa. Innakum la mushrikuun baa Ilaahay tii buu yidhi. Maxaa yeelay diinka shay ka mid ah oo xalaal ah, xalaalnimadiisana lagu ijmaacsan yahay, qofkii xalaaleeya xaaraameeya waa gaaloobaya, kii cagsiga sameeyana waa gaaloobaya. Awaman kaana meytan, halkan baa marka Ilaahay wuxuu haddana ku sheegaya, ku faahfaahinaya aayadda. Marka halkan markii la yidhi wixii aan magac Ilaahay lagu sheeginin haba yaraatee wax ka mid ahaa cuninina oo gowracana laga wado, waa arki doonaa faahfaahinteedii. Haddii wax la gowracoon magaca Ilaahayna lagu gowracinin bay culummadu marka aaraa kala duwan bay keliya, insha Allah waana sharxi doonaa. Laakiin Qur-aanka sida daahirkiisa uu ku tusinayo, culummadu way ka hadlahayaan qofka muslimka ah waxaa la rabaa markuu wax gowracayo magaca Ilaahay inuu ku sheego. Shaygii magaca Ilaahay aan lagu sheeginin, ama ilow ha loogu sheegi waayo ama kas qofku ha uga tageena, inaadan cuninin baa la qaataa. Khilaaf culus baa ku jira, ood ka carartid. Awaman kaana meytan, halkaa marka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa markuu yidhi kuwa mushrikiinta ahu way ku doodayaan adinkay shayaadiintiibaa intay wax u waxyoodaan oo waswaasiyaan oo wargeliyaan diinkii lagu durayo bay dooda la soo jeesanayaan. Haddaad ku adeecdaanna adinkiina haddii xukunkii Ilaahay aad ka baxdaanna waa ku gaaloobaysaa. Markuu Ilaahay yidhi buu miithaal buu marka Ilaahay ka bixiyey doodoodii la yidhi waa lagu gaaloobayaa oo waa dhunsan tahay, soo doodoodii lama dhihinin. Muuminiintuna inay khilaafaan baa la amray. Miithaal baa marka Ilaahay ka bixiyey sida kuwaanu u dhunsan yihiin oo doodooda u xun tahay, muuminiintuna u quman yihiin baa miithaal Ilaahay ka sameeyey. Faqaala tacaala, Ilaahay markaasu wuxuu yidhi awaman oo shaksigii kaana ahaaday, kaana ahaa meytan mid dhintay ahaa, gaalkii baa laga wadaa. Fa axyaynaahu, markaas aan noolaynay oon iimaan gelinay. Wajacalnaa, aana u yeelnay, lahu asaga nuuran iftiin aana u yeelnay, haddana cilmi aan siinay, nuurkaasoo yamshii bihi uu soconahayo mankaasu bihi nuurkaas uu la soconahayo finnaasi dadka dhexdiisa uu kula soconayo. Intaan hanuun siinay oo iimaan yeeshay kadibna aan nuur iyo cilmi siinay iyo xikmad, dadkiibuu kula dhex socdaayoo macnaheedu yahay qof walbaaba wuxuu ka mudan yahay buu yaqaanay, xuquuqdiisa buu garanayaa. Qofka saas uh kaman qof oo kaleeto miyuu yahay? Mathaluhu qofkaa sifadiisu iyo waxa asaga u egu fi dulumaati mugdiyaal fiigiisa ay ku sugan yihiin, uu ku sugan yahay sifadiisu.
Ama kaman qof oo kaleeta miyuu la mid yahay fi dulumaati mugdiyaal dhexdooda ku sugan? Laysa mankaasu xaal uusan ahayn bikhaarijin mid ka baxahaya minhaa mugdiyaalkaas ka baxahaya miyuu la mid yahay? Lamid ma ahan buu markaas macnihii noqonaya, waa istifhaamta inkaariga. Wuxuu la mid yahay buu Ilaahay yidhi kan gaalka ah qof mugdiyaal ku dhex jira, mugdigii gaalnimaduu ku dhex jira, mugdigii jahliguu ku dhex jira, waxaasaa isugu darsan. Qof mugdi ku jiraa dee waxbana ma arko, dhibna iskama ilaalin karo, isaga waana wareersan yahay, cabsina waa ku aruurta. Kana waa qof muxuu ahaaye nool oo iftiin haddana wato oo wax kala garanahayo oo qofka saasuu ula macaamili garanaya. Saasay labadooda oo kaleeto Ilaahay kala yihiin buu yidhi. Xujadoodii marka waxa ay la imaanayaan saasay wax meel u qabanaya aysan ahayn. Kadaalika buu Ilaahay yidhi sidaas oo kale, sida kaas oo kale oo kee ah, sida muuminiinta iimaanka loogu qurxiyey baa zuyina lilkaafiriina, gaaladii waxaa loo qurxiyey maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan oo kufriga ah. Ha loo qurxiye eh. Halkan marka Ilaahay muxuu ka sheegay? Inay gaaladii ku doodayso oo ay diinkii ka hor imaanayso, xujooyin taqliidana ay samaynayso, xujooyinkaasuna uun wax fasaad iyo nolol la-aan keenaya, mugdi uun ku dambaynaya ay yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay arrintu hadda saan uma cusbe eh, weligood bay sida ahaan jireen, oo meel kasta oo ama magaalo ah ama bulsha ay ku nooshahay kuwa mujrimiinta ah oo ugu waaweyn baa waswaaskaas ka samayn jiray meel kasta. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wakadaalika, sida kaas oo kale, sida midkaas aan soo sheegno oo kale oo kufaartaanu kuula doodayaan oo diinkii u durayaan oo cawaa'iqda ugu dhigayaan, baan jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin tuulo kasta iyo magaalo kasta dhexdeeda waxaan yeelnay akaabira mujrimiihaa, tuuladaas kuweeda dembiilayaalka ah kuwooda u waaweyn baan tuulo kasta dhex yeelnay. Tuulo kasta mujrimiin bay leedahay, mujrimiintuna waa sii kala waaweynta haddana kuwa dembiga ka shaqeeya iyo xasradda kuwooda u waaweyn waxaan Ilaahay dhignaa buu yidhi tuulooyinka dhexdoodaan dhignaa. Liyamkuruu baana u yeelnay inay dhagraan oo qatalaan fiihaa tuuladaa fiigeeda iyo ehelkooda inay dhagraan oo qatalaan oo xeelado ay ku sameeyaan ay uga reebayaan cidda xaqa wadda ay bulshada uga hor istaagayaan. Wamaa yamkuruuna buu Ilaahay yidhi mana qatalayaan ilaa bianfusihim, naftooda nafafyaalkooda waxaan ahayna qatali maayaan, saa dhibku ayagu ku dambaynaya oo dembigaa kasbanaya. Wamaa yashcuruuna mana ay dareensana ama walxaal maa yashcuruuna aysan taa dareemayne inay naftooda qatalayaanna ma dareensanee marka ay makriga wadaan maslaxa ayn kugu jira isleeyihiin. Waidaa jaa'athum, maxaa halkan la sheegay? Ilaahay wuxuu yidhi tuulo kasto waxaan dhex yeelnaa kuwa dhibaatada sameeyo dembiilayaalka, kuwa weliba u waaweyn markee baan yeelnaa tuulooyinkaan dhex yeelnaa. Macnaheedu maxay yihiin? Dadka wax fasaadiya oo bulshada khayr darrada ku hogaamiyaa bulshadu meeshay isugu kulanto bay yaalaan. Caadada Ilaahay baa ku darsatay baadiye iyo magaalo hadda aragtid makriga u badan magaaladii buu yaallaa iyo dadka wada. Sababna Ilaahay waa sheego, maxaan u yeelnay? Waa imtixaan Ilaahay hadda uu ku talagalay eh inay dadka qatalaan. Qatalaadaasu marka maxay tahay? Aayadana Ilaahay ku faahfaahiyey, waatan se wax u qatalaya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waidaa jaa'athum, waidaa jaa'at hadday u timaado hum ayaga hadday u timaado kuwa akaabirta ah oo mujrimiinta ah oo ahlu Maka waa ka asagu dhahay, aayatun aayad hadday u timaado calaamad nebiga runnimadiisa tusinaysa, qaaluu waxay leeyihiin sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay dhahahayaan lan nuumina, rumayn mayno, lagama yaabo inaan rumayno, xataa ilaa nuutaa annaga nala siiyo mithla maa shaygii mid lamida nala siiyo uutiya rusulullaahi ilaahay rusushiisa la siiyey. Hadalkaa macnihiisu muxuu yahay? Annaga nebi hanala ka dhigo. Sheekada waa intaas. Rusushiisa wax imaan wixii la siiyey maxaa ninkan looga dhigayaa? Annaga in nala ka dhigo waxaan ahaynon aqbalayna lama arko.
Makrigoodii marka muxuu soo baxay? Waa qaabkay waxu makrin hayeene. Wuxuu Ilaahay sheegayaa xasad inay marka ku kacahayaan, inay xasdahayaan, wixii khayr qofkii Alla siiyana ay hor istaagahayaan, waxaana annagaa ka mudan ay leeyihiin, bulshadiina markaasay u raacay ay waxaas uga joogsan lahayn ka shaqaynayaan. Ilaahay marka wuu u jawaabo, wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay baa aclamu ogaal badanoo wuxuu og yahay xaysu meeshii buu og yahay yajcalu Ilaahay yeelayo risaalaatihi rasuulnimayaalkiisa uu yeelayo risaalooyinkiisa iyo fartiimihiisa, ama risaalatahu Ilaahay rasuulnimadiisa iyo cidda uu dirahayo meesha uu yeelayo Ilaahay waa yaqaanayo munaasabka u ah. Eema waxaa filayseen adinkaan xasadka ku dhaqmahayo oo dadnimo xumadiinu heerkaa gaadhay in nebi idinka dhiga miyaa sugaysa? Maya. Meelaan munaasab nebinimadu ahayn miyaa Ilaahay dhigaya? Maya. Waa nebiga suuban daahirin la daahirinayo, ayagana qiimo xumadooda la sheegayo. Sayusiibu markaa ciqaabkooda Ilaahay sheegay. Markuu sheegay inaysan nebinimaba u qalmin buu Ilaahay wuxuu sheegay ciqaabka ay leeyihiin, maadaama kibir iyo annagaa waxa mudan ay lahaayeen baa ciqaabkoodii dullinnimo Ilaahay inuu yahay sheegay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayusiibu waxaa ku dhici doonaa, asiibi doonaa, aladiina kuwii ajramuu dembaabeen oo dembiga ku mamanaayeen. Mujrimka macnihiisu aslahaan waa saas, midka dembiga ku maman, ku siidaysan oo ku gafran, saqaarun dullinnimo baa ku dhici doontaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa ku asiibi doontaa aakhiro. Wa cadaabun cadaabna waa ku dhici doonaa, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen, ama bimaa kaanuu inay ahaayeen, yamkuruuna inay makri sameeyaan inay ahaayeen iyo qatalaad maadaama ay sameynayeen, saasaana dababteeday kula dhici doontaa buu Ilaahay yidhi. Taas waxayna tusinaysaa marka makrigoodu inuusaan ahaa. Waa kan Ilaahay ciqaab u sheegay, makrigaanaana sababay buu yidhi, makrigii layamkuruu la yidhi inuu kan ahaa bay marka tusinaysaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Fakuluu mima dukira smullaahi ay dubixa calayhi, ay dubixa shaygaa la gowracay, cala smihi lagu gowracay. Waa amrun muratabun cala nahyi, waa arrin laga dhaliyey cala nahyi, nahyigii can itibaaci almudiliin, kuwii wax dhuminayay raacitaankoodii layska soo reebay awel, aladiina min jumlati idlaalihim, dhumintoodana ay ka mid ahayd ay wax dhuminayaan taxriimu alxalaali wa taxliilu alxaraam, inay xaaraamtiina xalaaleeyaan, xalaashiina xaaraam yeelaan. Kuwii baa la leeyahay, kuwaasaa marka warkoodii loogu jawaabaya. Wamaa lakum markaa in kuntum biaayaatihi muuminiin. Wamaa lakum anlaa taakuluu mima dukira smullahi, anlaa taakuluu fii anlaa taakuluu oo antaa marka masdariyada ah xarfu jar baa go-an. Muxuu macnihi noqonayaa? Wamaa shaygee baa lakum adinka inii sugnaaday anlaa taakuluu fii anlaa taakuluu inaynan cunaynin taan hadda aad samaynaysaan dhexdeeda maxaa idinkugu sugnaaday oo faa'iidaha idinkugu jiro oo idinka mancinahaya inaad cuntaan buu macnihii soo baxay. Mima dukira smullaahi calayhi min adabaa'ixi, oo waxyaabihii la gowracay ah. Waqad fasala lilbinaa'i lilmafcuuli buu ku dhisan yahay, loo dhiso yani buu ku sugan yahay, mafcuul loo dhiso, walilfaacili loo dhiso, filficlayni labada ficilfigooda. Fasala iyo xarama iyo fusila iyo xurima. Qira marka kaleetaa jidhoo maxay ayadiina noqonaysaa? Ka hore in faacil loo dhiso, midka dambena mafcuul. Fasala lakum maa xurima calaykum. Saddexda qiraba waa sabciya, waa ka dhaxaya. Midii marka la majhuuliyo oo fasala Ilaahay wuxuu lakum, haddii la majhuuliyo maada dambe xurima naaibu faacilkii, faacilkaasa caa'id u noqonaya. Haddii la musameeyana maa xaramahu caa'idkii baa maxduuf noqonaya. Farqi waa intaas. Halkaa marka Ilaahay wuxuu ku sheegay horta aayadda macnaheedii midaan dambe waxa weeyaan: war wixii magaca Ilaahay lagu sheegay maxaa ku diidaysaan? Cuna, waxa inka hor istaagaya male. Sababta wixii intii inka xaaraamta ahaa oo idinka xaaraamta ahaa xilliga aad u nafaysan tihiin maahana, inta kale inka xaaraamta ahayd waa laynii caddeeyey. Halkee lagu caddeeyaa marka rabta? Marka tan macnaheedu muxuu noqday? Waqad fusila lakum, waxaa laynii faahfaahiyey, maa xurima calaykum, wixii laydinka xarimay, ilaa maa muddadii idururtum ilayhi, shaygaas laynii dhibaato geliya maahana laydinka xarimay, ee inta kale wixii laydinka xarimay markaad u nafaysantihiin awalbaysa xaaraam inka ahayne waa laynii caddeeyey buu macnihi soo baxay.
Halkee lagu faahfaahsha marka? Ilaa halkan wuxuu Ilaahay sheegay meel kale in lagu cadeeyey, waa layni faahfaahshay. Marka wuxuu isagu ku yidhi fii aayati xurimat calaykum almaytatu, aayaddii ahayd oo suuratulmaa'ida ku jidhay, taasaa lagu faahfaahshay. Su-aashu marka waxay noqonaysaa ishkaal baa halkaa imaanayo, waxayna idin fil maqaami ishkaal waa ka yidhi boggan dambe bilowgiisa, awradahu Fakhrudiin Raazi raxmatullaahi tacaala caleyh, oo ah xaasilku muxuu noqonayaa? Suuratul Ancaam waa tii Maka kusoo degatay, Suuratulmaa'idana Madiinay kusoo degatay. Weliba Qur-aanka waxa u dambeeya ka mid ahayd xagga degitaanka Madiina lagu soo degto. Marka markii wax lagu wareejinayo, wax lasoo maray baa laisku wareejiyaa, soo maha? Waxaan weliba imaan ma laysku xawila, maba imaanba. Saa daraaddeed arrintaasu ash maahane, waxaa la qaataa buu yidhi in laga wado waqad fusila, muxuu ahaayey, taas waa la faahfaahshay fii qowlihi tacaala, in loola jeedo bacda hadihi alaayati fi hadihi suura, qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhuda soo socota weeyaan, halkaasay ku runta taas markaa laga dhigo yiri. Ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laynii dhibaato geliyo, minhu asaga ka mida. Markuu saas lee maadii buu wuxuu ku wadaa ism mawsuul. Ilaa maa kii maahane intii kalaa laynka xaaraam yeelay, udurirtum ilayhi, shaygaa laynii dhibaato geliyey, minhu xaaluuna ka mid yahay wixii la xarimay, fahuwa aydan xalaalun lakum, kaas waa inay xalaal. Almacnaa waxa weeyaan laa maanica lakum, wax inii diidayaa ma jiraan, min akli maa dukira, waxaa lasoo sheegay la cunitaankiisa la cuno oo magaca Ilaahay lagu sheegay. Waqad buyina lakum almuxaramu akluhu, cunitaankiisa kii la xaaraam yeelay baa laynii caddeeyey. Akluhudu almuxaramudana faacilkeeda way ism mafcuulka. Wahaadaa kana laysa minhu, kan na magaca Ilaahay lagu sheegana ka mid maahan, minhu wixii la xarimay akligiisa la xarimay. Maadaasu marka in laga dhigo maadii mawsuul in laga dhigana waa la heli karaa, ama in laga dhigo maadii mistriyadii in laga dhigo midii muxuu ahaayey darfiyada ahayd. Ilaa maa mudadii udirirtum ilayhi, intii aan layni dhibaato gelin bay marka soo baxaysa. Ilayhida marka kii la xarimay iska ilaalisa. Haddaan maadii mawsuul ka dhignana ilayhi damiirku maadan lafteedu markaa u noqonaya. Waina kathiiran layadiluuna bifatxi lyaai wa damiha biahwaa'ihim bima tahwaahu anfusuhum, waxay naftoodu jeceshahay dartiis bay waxay la dhumayaan tahay, oo min taxliililmeytati, meytadii in la xalaaleeyaa, wa kayrihaa iyo keyrkeedba, bikayri cilmin ana bayna ku dhumayaan cilmi la-aan ama cilmi la-aan xaalay ku sugan yihiin, cilmigaasoo yactamiduunahu fii daalika kaafigiisa ay u cuskanahayaan taxriimkaas iyo ama idlaalkaas ama dalaalkaas wax dhuminayaan. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiina almutajaawiziina alxalaala, kuwa gudbo ila alxaaraami u gudba, bikayri cilmin. Taasi Qurdubigu wuxuu leeyahay bikayri cilmin, ayagoo ogaan la-aan ku suganoo gowracan waxa loo gowracahayo bay ka xog laayihiinoo faa'iidada ku jidho oo ah dhiiggii ilaa layska xarimay. Waxaa Ilaahay xarimay dhiig, xurimat calaykum almeytatu wadamu, dhiigga waa la xaaraam yeelay iskiisa. Neefkaanu markuu baktiyana dhiiggii hadda cidna kama keenin eh, waa isaga duugan yaha dhiiggiisii. Marka dhiiggii la xaaraam yeelahayo oo laga cararhayo oo cudurka lahaa baa neefkii in laga daadiyo la rabaa, xogtaasaysan hayn baa Ilaahay leeyahay buu yiri. Adugu waxyaabaa lagu fasiri kara kamid. Su-aashu marka waxa weeyaan aayadda maxaa halkan la leeyahay? Maanan gaarin yaan la cunin wixii aan magac Ilaahay lagu sheegin, waa noo soo socotaa taas. Laakiin hadda maxay aayadahanu noo marayaan labadan aayadood? War cuna wixii magaca Ilaahay lagu sheegay iyo inaa cuntaan maxaa inka hor istaagan? Su-aashu marka waxa weeyaan haddii ay jidho cid dhahaysa inay jidho, waxaan ognahay wixii magac iska dhintay oon magac ilaa ama aan magac Ilaahay lagu sheeginin ama magac asnaam lagu sheegay waa la cuni karaa, cid dhahayso gaaladii ah iyagu waa jidha. Taas waa dooda soo socota, walaa taakuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh. Laakiin haddii ay ma jirtaa cid qabtay oo mushrikiinta ah, mar haddii waxa la gowraco oo bini aadan gowraco maya cuni mayno, ciddaasu hadday jidhay aayaddu waa mudaabaqaynaysaa. Ilaa maxaa la leeyahay? Cuna wixii magaca Ilaahay lagu sheegay. Shaygana marka lays amrahayo soo in war ka taagan yahay maaha. Waxaan isku wada waafaqsannahay oon kulligayo wada aaminsannahay yeela ma lagu leeyahay, waaba yeelaynaa, doodba kama qabna, soo maha? Marka waayahay, waxay aayaddu u muuqanaysaa inay nimankanu diidanaayeenba wixii la gowracaa in la cunaba, saas aayaddu u muuqanaysaa.
Marka taasu inay dhacday in kale taariikh ahaan culummadu uma sheegaan, oo nimankaanu wixii la gowracana waa cunayeen, waa warku u badan yahay, wixii aan la gowracinna waa cunayeen. Hadday horta qolo saasuu ku jidhay mushrikiinta, waa aayaddu ayaday ka hadlaysa. Haddaysan qolo saasuu ku jirinin, waa sida loo ay warku u egyahay, soo maahan? Aayaddii hadda waxay rabtaa in macnaha laga wado la ogaada iyo maxmilkeeda. Ilaa marka la leeyahay war cuna, weliba laysku gubaabinhayo in kuntum mu'miniin, haddana la leeyahay war maxaad la cuni la'dihiin, waa inka xaaraanba maahane. Waa inay macno yeelato, ama cid sida qabtay la helo, ama macno kale in loo jeeda la ogaado. Haddaan idhaahno cid sida qabtaa la arkay lama xaqiijin kare, waa gooni. Haddii kale macnuhu wuxuu noqonayaa marka la leeyahay fakuluu mima dukira smullaahi calayhi, waxaa magaca Ilaahay lagu sheegay cuna, cunitaanka asaga ku gaabiya baa muraadka yahay buu leeyahay Fakhrudiin Raazi. Cunitaanka ku gaabsha, ilaa labada qayboodba iyagu waa cunayeen, soo maaha? Wartan ku gaabiya, ha u gudbinina midda kale, macnihii saas noqonaya. Ta dambe oo la yidhi wamaa lakum anlaa taakuluu mima dukira smullaahi calayhina, waa isla inta. War maxaa inu ku dhacayood la cuni laadihiin wixii magaca Ilaahay lagu sheegay, ood cunitaanka asaga keliya ugu gaabin laadihiin, ee kuwa kale aada ugu gudbaysaan oo aan xalaasha ahayn baktiga? Macnihii saas soo baxay. Markaasaa waxaa soo baxaysa in kuntum biaayaatihi mu'miniina, macnaheedu markaas soo baxaya. Oo ilaa haddaan aan idhaahno waxay magaca Ilaahay lagu sheegay cuna, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin, haddiinan gaala laakiin tihiin waa inii fasaxan yahay, ma weytaa? Maya, qolo loo ogolaya ma jiraan. Ee waxa weeye haddaad mu'miniin tihiin baad amarkaas qaadanaysaan oo ah inaadnan intii magaca Ilaahay lagu sheegay keliya ku gaabsataan ee inta kale ayna u gudbin. Macnihii saasuu marka noqonaya. Wamaa lakum wadaruu buu marka Ilaahay yidhi, utrukuu daahira alismi wa baatinahu. Calaaniyatahu tafsiiryaal kala duwan baa lagu sheegay. Calaaniyatahu midkiisa muuqda iyo wasirahu midkiisa qarsoon intaba ka tag, muuqaalkiisa iyo qarsoodigiisaba ka tag. Walismu marka qiila waxaa la yidhi azinaa weeye waa la yidhi, oo ismigan meesha lagu sheegay daahir iyo baatinba markaas loo kala qaybshay, ma ismi oo dhan baa laga hadlayaa mise mid khaas ah? Yacni labada ra'yi bay marka hore ka bilaabanaysaa. Qole waxayna mid khaasa laga hadlaya, munaasabo meesha la leh, oo waxay ahayd zinada bay aada ugu mamanaayeen mathalan carabtu ama mushrikiintu ba aan dhaho. Marka kuwooda marka magaca aan lahaynu hadda ayagu maba kala jeclayn, ma qarsan jirin, kuwa kaleetana waa qarsan jirin. Markaasa ayadii Ilaahay ka hadlahayaa leeyahy wadaruu daahira alismi wa baatinahu, dembigaasoo zinada midkiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba ka tag. Waqiila waxaa la yidhi kullu macsiyatin weeye, saasaana rajaxan, waa macsiyo o dhan. Markaas macsiyo o dhan markii marka laga wado muxuu noqonayaa midkeeda muxuu ahaaye muuqdaa, midkeeda qarsoona muxuu yahay? Fasiru midka qarsoona waa acmaalu lqalbi, qalbiga acmaasha laga sameeyo, kariyaai waalxasadi waalkibri waalcujbi. Calaaniyadiina waa acmaalu ljawaarixi, waa xibnaha acmaasha laga sameeyo. Marka dembigii midkii xibnaha aad ka samaysanaysaan ka tag, midkii xagga qalbiga ahaayo inaad istusus aawadid dadka nicmada Ilaahay siiya, inaad ku xasaysid, inaad kibraysid oo dadkii iskala weynto xaqii aadan aqbalaynin, inaad isu bogsantahoo nicmada aad haysatay arkaysid ciddii kuugu nicmayso Ilaahay ahayn aada fiirin, waa cujbigii iyo waxaa iska ilaali. Ama waxaa la dhigi karaa dembiga midka muuqdo oo dadka dhexdiisa lagu sameeyo iyo midka qarsoon oo kaligaa la sameeyo intaba iska ilaali. Waxayna arrintaasu tusinaysaa taqwada heerkeeda. Taqwadu waxay taqwo tahay marka ay ku gaarsiiso inay kaligaa adoo ah aad Ilaahay ka xishootid. Waina aladiina yaksibuuna alisma sayujzawna fi laakhirati bima kaanuu yaqtarifuuna yaksibuun, ay in lam yatuubuu haddaysan toobadkeenin, wa araada Allahu ciqaabahum. Yacni sidaa hadda aayaddii maxaa ka muuqata? Qofkii markuu dembi sameeyo in la abaalmarinaya waa qasab. Marka laba shardi baa lagu xirayaa oo midna la isku waafaqsan yahay muslimiinta dhan, midna ahlu sunnuhu qabaan. Midu waxa weeyaan waa hadduusan toobad keenin. Hadduu toobad keeno inaan dembigii haddee loo ciqaabaynin, waa taasu waa cadda, toobadda Ilaahay aqbalaya la yimaado. Midda kaleetana waa hadduu Ilaahay ciqaabkiisa uu doono weeyaan. Ilaahay muxuu heli karaa? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika Liman yashaa. Midaasuna waa ra'yiga ahlu sunnaha, muctasilada iyo kuwaasaan saas qabinin. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi. Halkan waxaa Ilaahay ku caddeeyey wixii aan magaca Ilaahay lagu sheegay inaan la cunin. U fiirsa waxaas marka maxay mimaa baaba la yiri oo ism mawsuul baa la keeno, waa cumuum. Markaasuu wuxuu lafdigii noqonayaa ankee raashin bisla haddii lagu keeno magac Ilaahay haddaadan ku sheegin ma cuni kadhid, waa xaaraam inaa cunti. Saas soo baxay ilaa lama sheegin gowrac goonu lama sheegin. Ra'yigaasna Cadaabaa qaba, Cadaabay kasoo guurinayaan oo saas qaba, oo wuxuu leeyahay wixii aan magac Ilaahay lagu sheegin wax alla waxay rabaanba ha noqdeene haka kac buu leeyahay. Nuqila can Cadaa buu leeyahay annahu qaala: kullu maa lam yudkar ismu llaahi, wax alla waxaan magac Ilaahay lagu sheeginoo min tacaamin aw sharaabin, cabid ama cunitaanuhu, fahuwa xaraamun weeye buu leeyahay, tamasukan bicumuumi hadihi alaaya, aayaddaas isagoo cumuumkeeda cuskanaya. Aanu gudubna marka culummada kale waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa dabiixada, waa waxa la gowraco, waxay khaas ku tahay ee wixii kale shaqa kuma leh. Markaasay aaraa kale leeyihiin. Aaraadaasu qolo shan bay ka dhigaan, laakiin waxaan isugu geynaynaa un saddex. Midu maxay leeyihiin? Haddii wixii la gowracahaya magaca Ilaahay laga tago oon lagu sheegin, qof muslinahaa gowracay baan ka hadlay, magaca Ilaahayna kuma uusan sheeginin, ama kas ha uga tago ama hilmaan ha uga tage, waxaas waa bakti ee xalaal maaha. Qolaa saas dhahaysa. Qolana waxay leedahay haddii waxaas kas looga tegay waa cagsigood, iyo haddii kama looga hilmaan looga tago intuba waa xalaal, in tasmiyadu waa iska sunno. Qolana waxay leeyihiin waan kala qaadaynaayo, haddii looga tago kasna waa xaaraam, haddii kama hilmaan looga tagana waa xalaal. Aaraadaas marka yaa kala qaba aan fiirino isoo korsho. Ama saa'iru lfuqahaa wuxuu yidhi fa inahum ajmacuu calaa takhsiisi hada alcumuumi bidabxi. Horta dabxiga halagu gooni yeelo, kadib bay iskhilaafeen. Faqaala Maalikun wuxuu yidhi: kullu dabxin lam yudkar calayhi ismu llahi fahuwa xaraamun, sawaaun turika dalika dikru camdan aw nisyaanan. Marka hadalka Imaam Maalik buu si duuduuba ugu nisbeeyey, laakiin waa riwaaye Imaam Maalik bay leeyihiin, ma wada ahan. Wa huwa qowlu Ibnu Siriin wa daa'ifatin, Ibnu Siiriin iyo daa'ifo jamaaco qowlkeeda weeyo min almutakalimiin ka mid ah. Kow. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: in turika dikru, haddii camdan kas looga tagay, xaruma, waa xaaraam, wa in turika nisyaanana xalla, waa xalaal. Jumhuur culummadana saa qabta badan. Wa qaala Shaaficiyu raximahu llahu tacaala, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: yaxilu matruuku tasmiya, magacaabitaankiisa midkii laga tegey waa bannaan yahay, sawaaun turika camdan aw khata'an, ama gafa looga tago ama kas loo tago, idaa kaana daabixu ahlan lidabxi, hadduu gowraca ahel uu yahay. Ra'yigaa Sayiduna Cabdullaahi bnu Cabaas baa qabo, Abu Hureyra qabo, ummad ciidaanho waxaa qabta taabiciinta ka midka ra'yigaa qabta. Maxay marka kale daliishanaya aan aragno, laakiin aan ra'yigiisa marka dhamayno. Ra'yigiisa markaan dhamayno, shaaraxa baa daliilka uu qaabkii wax loo daliishanaya nooga soo baxaysa. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, wuxuu yani shaarixanu yidhi, aan dhahda aan ku hormaro: walaa taakuluu mima lam yudkar isma Allahi calayhi bian maata, waa inuu baktiyeyba, saasaan magac Ilaahay loogu xusin. Kow. Aw dubixa, ama la gowracay, cala smi gayrihi, Ilaahay kayrkiisa ismigiisa lagu dul gowracay, saasaa laga wadaa. Magaca Ilaahay laguma sheeginta waxaa laga wadaa ilaa wuxuu jawaab u yahay dhaqankoodii kuwaane. Maxay samayn jireen? Waxa baktiyana waa cuni jireen, waxay magacay asnaamtooda ku gowracaanna waa cuni jireen, soo maaha? Waa ayagii waxa laga wadaa, kuwaasaa loola jeeda. Wa ilaa haddaanan saas ku xambaarin, famaa shaygii dabaxahu lmuslimu, qof muslimuhu uu gowracay, walam yusami uusanna fiihi shaygaas uusan dhexdiisa ama gowraca fiigiisa uusan magac kula imaanin Ilaahay, camdan kas buusan Ilaahay ugu magacaabin, aw nisyaanan ama hilmaan buusan ugu magacaabin, fa huwa xalaalun, waa xalaal. Qaalahu, warkaas aan sheegayo Ibnu Cabaasin baa yidhi, wa calayhi qowlkaa korkiisuna Ashaaficiyu ku sugan yahay. Muxuu marka Imaamu Shaafici muxuu aayaddii uga jawaabay? Wuxuu yidhi ama kasa looga tago ama ha looga tago hilmaana waa xalaal hadduu qof muslim mar wixii gowracay qofkii gowracay ehelka u ahaa. Dhowr shay buu daliishanayaa.
Aayaddana wuxuu uga jawaabayaa, aayadda waxaa lagu xambaarayaa magaca Ilaahay laguma sheeginto, ama waa baktiyey ama maahane magac asnaameed baa lagu sheega laga wada ee magaca sheegidiisu shardi. Daliil waxa uu ahaa buu yiri, haddii la yidhaahdo ruuxaan waaba cumuuma, waxalla waxaan magaca Ilaahay lagu sheegin buu yahay, saddex aayadda bilowgeeda cumuumka waa tusinayaa, laakiin saddex shardi baa lagu qayday oo ku tusinaysa wuxuu gowrac gaala inuu yahay. Midu maxay tahay? Waxaa Ilaahay yidhi: wainahu ay lakla minhu, inkaa wax laga cunaa, la fisqun weeye, khuruujun bixitaan, camaa yaxilu, wixii xalaasha ahaa laga baxo. Fisqi baa Ilaahay ku sheegay. Aayadda soo socotana u fiirso, fisqigaana Ilaahay baa fasiray bil aayadda dhexdeeda lagu fasiray. Waxaa Ilaahay yidhi: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan haye aw fisqan aw daman mafsuuxan aw fisqan. Ilaahay waxaas inay fisqi yihiin maan fisqiga Ilaahay baa halkaa ku sheegay. Muxuu yidhi? Uhilla ligayr illaahi bihi. Marka fisqiga la sheegayo, waxaa Ilaahay sheegay in waxaan wax laga cuno inay fisqi tahay. Wixii in wax laga cunaa ay fisqiga tahay aayad kaluu ku sheegay, muxuuna ku qayday? Ow fisqan uhilla ligayr illaahi bihi. Taasaa ku tusinaysa in horta laga wado kow. Midna midda sababt midda qeydka labaad waxa weeyaan: wa ina ashayaadiina layuuxuuna yuwaswisuuna ilaa awliyaa'ihim alkufaari, bay waswaasinayaan, liyujaadiluukum, say kufaartaasu, fii taxliili lmeytati, meytada la xalaaleynteesa in kula doodaan. Waa qeydka labaad Ilahay ku qeyday. Gaaladu maxay ku doodayeen? Meytada xalaal samaan waxay ku doodahayeen. Warkii maxaa Ilaahay ka dhigay? Waa war shayaadiin wado gaaladooda u waxyooday oo laynu ku haysto waxaa xaaraam ah oo baktiyey baa xalaal ah baa laynu ku haystaa. Tan marka la leeyahay ha cunanina, magaca Ilaahay laguma sheegine, waxaa laga wadaa waxaana ay ku doodayaan oo ah baktiga. Midka saddexaad waa midaan Ilaahay yidhi: wain adactumuuhum, haddaad fiihi ku adeecdaan doodaas ay kula doodayaan taxliilkaas, inakum la mushrikuuna, kuwa mushrikiin hatihiin. Waa wax gaalnima ka imaanayso diinkii looga baxay. Taas maxay tahay? Wax Ilaahay xarimay oo laysku ijmaacsan yahay oo meytadii ah baa la xalaaliyay. Saddexda arrimoodba waxay ku tusinaysaa in laga wado waxaas xun, saasuu u deliishanaya. Iyo aayado kaleeto ee axaadiis kaleeto waa deliishanaya. Axaadiistaas awoodooda waxay yaraato. Wuxuu kaloo deliishanayaa hadda gaalkii meytadiisii waa tii xalaal ahayd ee ahlu kitaabka, mana uusan magaca Ilaahayna ma xuseynin. Waxyaabahaas oo dhan buu ka tusinaya. Aimadan kaleeto oo warkii iska idlaaqday hataa Qur-aanka daahirkiisii bay bedeliishanayaan: walaa taakuluu mima lam yudkar isma Allahi calayhi. Daahirkii baaba sida. Culummada kala qaaday waxay leeyihiin markii wuxuu fisqi ay yihiin, wa inahu la fisqun baa Ilaahay ku sheegay, bay xaaraam noqonayaan. Fisqina goormuu yahay? Waa haddii waxa loo kaso, qof hilmaansano ma dembi buu galay, faasiq ma noqdo soo maahan. Marka waa hadduu kas uga tago. Aqwaashii saasay marka tahay. Marka adilada haddii la fiirfiiriyo, wamataa tacaaday adiladii maris caarido, wuxuu leeyahay hadda midkii raajix ahaa alxila buu noqonayaa. Markuu warkaas cabaar warwaday buu wuxuu yidhi: fahada taqriiru lkalaam fi hadihi almas'ala. Horta masaladan markii la fiiriyo sharaxaadiisu waa sidaan buu yidhi sheikhaan, hadda waa Shaafici asagu sidaan u rajax. Wamaca dalika saasay tahay, fanaquul buu yidhi: alawlaa bilmuslim, qofka muslimka waxaa ku haboon an yaxtariza canhu, waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin inuu iska ilaaliyo. Qof muslim ha gowrac, maxaa yeele lianna daahira hada nas, naskan Qur-aanka nas ah daahirkiisu sida ka muuqataa qawiyun, waa mid xoog leh oo aynaan la kala qaadaynin, iska ilaalin bay marka rabtaa. Waina shayaadiina la yuuxuuna yuwaswisuuna ilaa awliyaai, meeshaas la yidhi shayaadiintaa la sheegayaa waxay noqon karaan baa la Ibliis iyo junuudiisii, sidii horba loo soo sheegay. Ama waxaa la yidhi waxaa kaloo la dhihi karaa waa majuusta, oo kuwa majuus ahbaa fartiin usoo fareen baa lay gaalada, oo waxay ku yidhaahdeen: Maxamed waxaa kula doodaan oo tidhaahdaan wixii Ilaahay dilayna maxala xaaraan baa, waxa adinku dishaana maxalaal baa, oo adinkaaba ka sita miyaa saas ku dhahay oo kula dooda. Doodoodii hadda kore lasoo sheegi jiray. Shayaadiinta marka la sheegayaa waa ayagaas, wixii uun la dhahaba warkaas waa war yacni aan Ibliis wato oo aan qumanayn oo xaqii kasoo horjeeda. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuunana macnaheedii waa kanoo lianna man axalla shay-an, ilaa shay qofkii xalaaleeyo, mima xarama Allah, Ilaahay uu xaaraam yeelay, oo xarama shay-an mima axala Allah, Wixii Ilaahay xalaal yeelay ka mid ah, fahuwa mushrikun weeyaan. Mushrik muxuu yahay? Liannahu ahbata xaakiman, mid wax xukmiya ayuu sugay oo khayr Allah, Ilaahay aan ahayn. Waman kaana kadalika, ciddii saas uhuna oo xaakim aan Ilaahay ahayn baa jidha sugaysa, fahuwa mushrik weeyaan. Waa xalaaleeyey marka maxaa laga wadaa? Wax Ilaahay xaaraameeyey buu wuxuu asagu ictiqaasoo la quman inay xalaal yihiin. Waa mid saas unta, waa gaalnimo marka. Alaa lahu khalqu walahu lamr, inta Ilaahay baa go-aanka iska leh. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi. Waa noo imaan doonta qisada Suuratu Tawba ku jidho oo intuu Ilaahay yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, waxay ka dhigteen rabbiyaal Ilaahay ka sokeeya bay wadaadadoodii ka dhigteen. Uu saxaabigii soo islaamoo Cadiyu bnu Xaatim uu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, nimankan wadaadada nooca rabbiyaal kamaana dhigan jirin. Rabbinimadii baa marka nebigu u fasira oo in Ilaahay rabbi la barbar dhiga waxyaabaha keeni kara soo maysan ahayn bu inay wax xaaraama inay xalaaleeyaan oo aad ku adeecdaan, intay wax xalaala xaaraama xalaalana soo maysan xaaraamayn jirin. Haa, fa tilka cibaadatuhum, caabudidda la caabudhaya waa taas buu yiri. Wanazala marka fii Abi Jahlin wagayrihi waxaa kusoo degtay sababtiisa awaman kaana maytan bilkufri fa axyaynaahu. Horta awaman kaana meytan buu ahaadoo bilkufri gaalnimadu ku ahaaday, meydka xaqadaha lagama wado. Fa axyaynaahu waa noolaynoo bilhudaa baan ku noolaynoo iimaan baan siinay. Wajacalnaa lahu nuuran baan u yeelnay, waa cilmigii yamshii bihi fi nnaasi, dadka dhexdiisa kula socdo, yatabasaru bihi, nuurkaas alxaqa uu ku arkahayo, min gayrihi uu ka arkahayo, wahuwa aliimaanu weeyaan. Hadda hanuunkiiba iimaan buu ahaay, midkan waa atharu liimaan dha, iimaankii raadkiisii weeyaan oo wixii ka dhashay oo cilmigii iyo xikmadii ah. Midka saasuu kaman mathaluhu, mathaludii waa zaa'idatun weeyaan, kama ilaa qofka laftiisa weeye waxa ku dhex sugan dulmiga ee asaga sifadiisa maaha waxa ku dhex sugan, waa ta'kiid hadalkii lagu xoojinayo. Kaman qof miyuu la mid yahay fi dhulumaati, kaman huwa fi dhulumaat, asagu mugdiyaalkii ku dhex jira, ama kaman qofkii mathaluhu asaga sifadiisu hee mathalu man fi dhulumaati, qof mugdiyaal ku dhex jira sifadiisa oo kale ay tahay, laysa bikhaarijin minhaa wahuwa alkaafir. Xaalkii wuxuu noqonayaa labadaas isla mid maha, qofka muuminka iyo kaafirku isla mid maha. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waa kan Ilaahay sheegay. Kanu wuxuu haystaa nolol buu leeyahay, qiimuu yacni leeyahay, iimaankaa qiimo u yeelaya, haddana cilmigiibaa wuxuu u yeelayaa aragti iyo qofkii fakar inuu yeesho. Bulshadii buu la dhex socdaabuu hadda Ilaahay haddana yidhi la dhex socdaa maxay tahay? Waa ku anfacayaa. Kaasuu wuxuu tusinayaa qofka bulshadii anfacaya mid kale inay kala qiimo badan yihiin. Qofka muuminkaana xikmadda laga leeyahay inay tahay inuu bulshadii anfaco, iyo mid mugdi ku jira bal cid kale asagoo waxtar u kaadiya, isagii baa meel u dhaqaaqabala, jahligiina heerkaasuu asna jooga iyo iimaan la-aantii. Markuu masalada guud Ilaahay uu sharxay bay culummadu marka waxay isku kala duwan yihiin, laba tafsiir baa ku jidha oo cid khaasa miyaa loo jeedaa mise cid khaasa looma jeedo? Raajixu asagoo cid khaasa looma jeede, waa mithaal guudoo u yaalla muuminka iyo kaafirka u yaalla baa waxaa muxuu ahaayey. Laakiin markii qolada khaaska ku sheegtay bay aaraa kala duwan bay ku sheegeen khaaskaas fasiraadiisa. Waxaa ka mid ah sidaan uu yiri fii Abi Jahlin bay kusoo degatay wakayrihi oo aqwaasha kaleta ah oo markii khaas lagu fasiro ku jidha cibaaratu lkhaasin. Marka ikhtalafa almufasiruuna fi haadayni almithaalayni hal humaa makhsuusaani biinsaanayni mucayanayni miyay ku khaas ku yihiin, aw humaa caamaani fi kulli muuminin wa kaafir miyay caam ku yihiin? Laba qowl bay sheegeen. Midkood waxa weeye waa laba nin oo mucayan ee aayaddu ka hadlaysaa, labada waa kuwama baa markaa lagu kala arag duwnaaday. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi fii qowlihi wajacalnaa lahu nuuran yuriidu, Ilaahay wuxuu u jeedaa nuur markuu yidhi Xamsata bna Cabdilmutalib buu ka wadaayo cama nabiyi ahaa, nebiga suuban adeerkiisa sala allahu calayhi wasalama. Kaman mathaluhu fi dulumaatina yuriidu bidalika Abaa Jahl bna Hishaam, ibna Hishaam baa Ilaahay ka wadaabay. Sababtu waxay ahayd Abaa Jahl baa rama nabiya sala allahu calayhi wasalama bifarsin uus ku tuuray. Fa ukhbira Xamsatu baa loo sheegay bimaa facala Abu Jahl wuxuu sameeyey. Wa kaana Xamsatu qad rajaca min saydin, ugaar buuna kasoo noqday, ugaarsigo biyadihi qowsun, qaansaa gacanta ugu jidhay. Xamsana lam yuumin bacdu, ilaa markaan ma islaamin, ilaa marka alaan bacdu, ilaa markaas nin islaamin ma.
Xamza marka waa soo qaabilay Khadbaan isagoo xanaaqsan oo yani casabiye ahaan, muxuu ahaaye, afaara qabiil ahaan la xanaaqsan, xataa calaa Abaa Jahlin ilaa uu ka dul marayba, wajacala uu dhex galay yadribuhu bilqaws, inuu qaansadii la dhacayo. Abujahlna wuxuu dhex galay yatadaracu ilaa Xamsata, inuu isu dulaynayo oo isu dabcinayo oo leeyahay: yaa Abaa Yaclaa, amaa taraa maa jaaa bihi, oo wuxuu leeyihiin mogaadan arkaynin, safaha cuquulanaa buu caqli xumo u nisbeeyey, wasaba aalihatanaa buu caayo, wakhaalafa aabaa'anaa buu khilaafay. War waa arkaysaa wuxuu fisaad ku Xamza. Markaasuu wuxuu yidhi: waman asfahu minkum cuquulan, oo yaa inka caqli xun, tacbuduuna alxijaarata, dhagax baad min duunillaahi caabudaysaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Fa aslama Xamsatu yowmaidin buu islaamay. Aayaddaana marka Ilahay soo dejiyey. Daxaakna wuxuu yidhi waxay kusoo degatay fii Cumar bna Alkhadaab iyo wa Abi Jahlin, qisadii magacaanka ahaydoo markuu islaamay. Cikrimana wuxuu yidhi iyo Kelbi ay yidhaahdeen nazalat fii Camaar ibni Yaasir iyo wa Abi Jahlin markay ciqaabayeen. Muqaatil wuxuu yidhi nazalat fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Jahlin, nebiga Abujahl bay ka hadlaysa. Sababtu waxa weeye Abujahl baa wuxuu yidhi qisadii caanka ahayd oo zaaxamanaa banuu Cabdimanaaf, ilma Cabdimanaaf waxay nagula cariiritameen fi sharafi, qiimoo dhan, xataa idaa sirnaa naxnu wahum ka farasay rihaan, ninkii Rihaan la dhihi jiray labadiisii faras oon kala dheerayn jiray oo kale markaan noqonnay, oy waxba naga qaadi waayeen, na dhaafi waayeen, bay qaalo waxay dhaheen: minaa nebiyu, nebi baaba naga mid ah oo yuuxaa ilayhi, loo waxyoonahayo. Halkee marka uga daba tagnaa? Wallaahi laa nuuminu ilaa an yaatiyanaa waxyun kamaa yaatiihi, in waxyi noo yimaado siduu ugu imaanaya maaxane. Aayaddu markaasay soo qowlka thaaniga ahu waa qowlulxasan iyo rakila. Aayaddu waa caam fii xaqi kulli muuminin wa kaafir, wa hada huwa saxiix, lianna almacnaa idaa kaana xaasilan fi lkulli, haddii dhammaan macnuhu ku wada xasilhayo, wixii dhammaa laga helayo, dakhala fiihi kullu axadin, cid kasta marka waa gelaysaa. Aayaddu marka waxay tusinaysaa iimaanka iyo cilmigu qiimahay leeyihiin, jahliga iyo kufriguna qiimo daradooda. Laysa bikhaarijin minhaa markuu Ilaahay yidhi kama mid ka baxaya maahan, wahuwa alkaafiru laa masinuu yidhi. Waxay taas tusinaysaa qofku markii uu arrin uu ku dhex jiro, caadi caadi ahaan ula qabsaday, uu isaga raagay, inay u noqonayso sifa laazima oo kale, wixii sahal aysan uga fogeyn. Laysa bikhaarijin minhaa buu Ilaahay. Kadalika kamaa zuyina lilmuuminiina aliimaanu, sida loogu qurxiyaa, zuyina lilkaafiriinana maa kaanuu yacmaluuna, waxay sameynayeen loogu qurxiyo, min alkufri waalmacaasi, waa Ilaahay baa u qurxiyey, qadarta Ilaahay bay tusinaysaa. Wakadalika kamaa jacalnaa fusaaqa Makata akaabirahaa, Maka kuweeda faasiqiinta ah saan uga dhignay kuwooda akaabirta ah oo waaweyn, baan jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiihaa liyamkuruu fiiha. Halkaa marka jacalnaadii in laga dhigo tafsiir baa horta midii macnaa saarada ahayd, sayarada ahayd waa ka dhignay, iyo in laga dhigo bimacnaa khalaqa. Haddii khalaqa laga dhigo waxay noqonaysaa jacalnaa fii kulli qaryatin, tuulo kasta waxaan ku dhex abuurnay akaabira mujrimiiha. Haddii aan tasyiir ka dhigno waxay ugu roono lagu ciraabayaa fii kulli qaryatinna waa mafcuulkii labaad, ilaa jaari majruur iyo daraf waa noqon kareeye, jumle iyo shibhu jumle waa noqon kare mafcuulka labaade oo afcaalulquluubka iyo afcaalu tasyiirka. Akaabira mujrimiihana waa mafcuulkii labaad, akaabiro iyo mujrimiidiina way isu idaafaysan yihiin. Macnihi waa markaa soo baxahayaa jacalnaa waxaan yeelnay akaabira mujrimiihaa, tuulada kuweeda dembiilayaalka ah oo dembiga ku maman, xumaanta ku maman, weliba sii kala darana kuwooda aadka usii waaweyn baan fii kulli qaryatin tuulo kasta dhexdeedan yahay. Icraab kalea marka jira ay diidayaan laakiin culummadu damiir markaa fii kulli qaryatinna damiirkiibaa u noqonahayo oo mujrimihaa damiirka ku jira muxuu u noqonayaa shaygii khabarka asalka ahaan lahaayo haatan mafcuulka labaad noqday, midkiis qeyb ka mida juuskiis buu u noqonayaa. Damiir la socda mubtadaha ama mafcuulka koobaad la socda hadduu u noqonahayo khabarkii juuskiisna in khabarka la hormariyaa tii waajibka ahayd. Fii kulli qaryatin calaa tamrati mithlu haadii iyo wixii lamidka ahaa. Marka icraab kalea jiro, laakiin culimadu diin culamaa waxay icraabaysaa waxay leeyihiin aan dhahno wajacalnaa waxaan yeelnay mujrimiihaa tuulada kuweedii dambaabayey akaabiro kuwa waaweyn baan ka dhignay fii kulli qaryatin tuulo kasta fiigeedaana uga dhignay dhexdeedan ka yeelnay. Iska tacalluji taas daraf laqwiga ka dhig majruur laqwi ah Wajacalnaada joogtay aanan ku tacalluqin. Mujrimihaa mafcuul koobaad, akaabirana mafcuul labaad. Oo markaa wuxuu noqonayaa tuulo tuulo kasta kuweeda mujrimiinta ah baan uga dhignaa dadka hogaamiya buu hadalka soo baxay. Kii hore kan waa kala duwan yihin. Wuxuu kana noqonayaa mujrimiinta tuulo kasta soo mujrimiin iyo muslixiin ma kala leh, kuwooda muslixiinta baan hoggaan uga dhignaa buu soo baxaya. Macnaha intaanan gaarin icraabkii buu cilad ku leeyahay oo haddii uu la idaafeeyo ismu tafdiilka oo shay macrifaa loo idaafeeyo ama min la geliyo ismu tafdiilka waa la ifraadin jiray. Markii la idaafeeyo ama macrifo loo idaafeeyo, markii muxuu ahaay min la geliyo, haddii wax badan laga wado iyo haddii muanas laga wado ma kala jeclayn, lafdi mufrad oo mudakaraha lagu keeni jiray. Ciladaasa meesha ka jira. Marka hadday waxaan ka wadaa aan la idaafe uusan idaafe uusan wadanin, ilaa maana idaafeyni, idaafe markuusan wadanin ama min uu wato ama nakiro loo idaafeeyo ama uusan idaafaba wadan, in la ifraadiyaa qasab ahayd baan ka wadaa. Akaabiradii marka haddaana idaafayn in la ifraadiya ahaan lahayd, icraab ahaan saasay ku haysata. Macnihiina tuulo kasta inteeda mufsidiintaabaa hoggaan u noqota. Meelaha qaarkoodna waa dhacda, laakiin arrin caama maaha. Tii kale maxay noqonaysaa? Hormaya tuulo kasta kuweeda mufsidiinta kuwa u waaweyn baa dhex jooga. Macnahaasu muxuu yahay? Dadka wax fasaadiyaa magaalooyinka oo kuwooda madaxda ah oo u khatarsano magaalooyinkay joogaan wax ka fasaadiyaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin dadka baadiyaha jooga iyo dadka magaalada jooga xaqa aqbalkiisa waxaa u dhow dadka baadiyaha jooga, ilaa makriga iyo xeelaha iyo waxa socdoo dhan waa ka qaali ayagu. Marka macnahaas horaro sababtaa Ilaahay sheego wuxuu yihi liyamkuruu fiihaa, inay tuuladii dhexdeeda makri ka sameeyaan oo bisaddi can aliimaan, iimaanka hor istaagaanna uga sameeyaan. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim lianna wabaalahu calayhim, lianna wabaalahu saa makrigaas ciqaabka ka imaanaya calayhim korkoodu ahaaday. Wamaa yashcuruuna bidalika, xaalaysan ogeyn waxaasna inuu wabaalkii iyo ciqaabka iyaga ku imaanayo ayagoona ogeyn buu u noqonayaa. Maxay kuwaas marka wax ku makriyaan? Mujrimiinta kuwooda waaweyn oo magaalooyinka joogaan maxay wax ku makrinayaan? Ama siyaasiyiin ha noqdeen ama aafo kale ha noqdeene, waxay wax ku makrinayaan waa xasadnima makrigooda u sababa iyo inaysan qof kaleeto wax u ogolayn, hadduu mansib yahay, hadduu maal yahay, hadduu magac yahay, qof kale uma ogola. Waxaan marka annaga hanala siiyo tiibaa marka Ilaahay faahfaahiyey. Waidaa jaaءathum ay ahla makkata hadday aayatun calaamad calaa sidqi nabiyi sala allahu calayh wasalam qaaluu lan nuumina bihi, nebiga ma rumaynayno, xataa nuutaa mithla maa utiya rasuulullah, wixii rususha Ilaahay la siiyey oo kale ilaa nala siiyo, min alrisaalati rasuulnimo iyo walwaxyi ilaynaa anaga naloo waxyoodaa, lianna aktharu maxaa yeele annagaa maalan xagga maalka ku badan, wa aktharu sinan da ahaana annagaaba ka weyn, akbaru sinan xagga da ahaan ka weyn. Meeshaan laba tafsiir baa marka lagu sheegay. Marka ay leeyihiin rususha Ilaahay wixii la siiyey oo kale ilaana la siiyo, waa waxay ka wadaan rusushii aayadihii ay la imaan jireen oo ul ku saabsanayd iyo gacantii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalix iyo wax saasa, aayadaha asaga hala siiyo aan ku rumayne inay ka wadaan waa mid, iyo inay ka wadaan maya annaga rasuul hanala ka dhigo, annagaa munaasab ah. Waa midaa danbuu ku fasira Qur-aankuna ayadoo tusinaya daahirkiisu, isagoo saasuu ku fasira, annagaaba ka mudane annaga lafteeda hanala siiyo. Oo waxaa marka la wariyaabaa la yidhi annaga laftayadaa marka nala siinahayaa, ujeedkeeda waa saas. Oo waxaa ka mid ah warkaas ana alwaliida bna almuqiira baa qaala lilnabiyi, meesha hore idaa jaaءathum meesheeda baa nebiga suuban wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low kaanat innubuwatu xaqan, hadday ahaan lahayd, lakuntu ana awlaa bihaa minka, anaa kaa mudnaan lahaa. Maxaa yeelay liannii akbaru minka sinan, kaana da'weyni, wa aktaru minka maalan, kaana xoola badin. Faanzala allahu hadihi alaaya. Abujahal qisadiisiina waa la soo celiyey, ilaa nebinimo anaga lana siiyo warkaan yeeli maynadii, intiina waa la soo celiyey. Markaasaa Ilaahay u jawaabo wuxuu yidhi ilaahay: allahu aclamu xaysu yajcalu risaalaatihi biljamci, xaalu risaalaadkaas buu ku sugan yahay, walifraadi risaalaatihi iyo risaalatahu.
Waxaysudiina mafcuulun bihi weeyo, lificlin buu mafcuulu bihi u yahay, ficilkaasoo dalla calayhi, ficilkaa korkiisa uu tusinayo, aclamu uu tusinahayo, aclamudaanu ficil uu tusinayo buu u yahay. Ataqdiiruna ay yaclamu weeyaan ficilku. Ilaahay wuxuu ogyahay almawdaca, meeshii buu ogyahay, asaalixa u suubanaya, liwadcihaa, risaaladii la dhigitaankeeda, fiihi meeshaas la dhigo, fayadacahaa wuu dhigayaa. Wa haaulaa'i kuwaanuna laysuu ahlan, ehel ma ahan, lahaa risaale ehel ma ahan, dadkan xasidkan iyo baqyigan ku jira macnihi noqonaya. Wuxuu marka u yiri xaysudii horta waa mafcuul baa layiri marka koobaad ee daraf maanta waa ka baxda. Wuxuu u diidayaa, mafcuulnimada ugu diidayaa, haddii aan xaysudii daraf ka dhex dhigno, bimacnaa fii weeyaan, haddaan daraf ka dhigno macnihii wuxuu soo baxayaa allaahu aclamu, ilaahay wuu ogaal badan yahay, xaysu meeshii dhexdeeduu ku ogaal badan yahay, yajcalu risaalata u yeelay, risaaladiisa meeshuu yeelayo meeshaa dhexdeedaa ilaahay cilmigiisu ku badan yahay. Cilmiga ilaahay meel uu meel uga badan yahay ma jidho na weeyaan, meelaha dhan ilahay cilmigiisa waa ku sameeya. Taas macnahaana ka soo baxaya. Marka waa inaan mafcuul ka dhigno, nidhaahno xaysu meeshii lafteeda ilaahay ku ogaal badan yahay oo cidda kale ka ogyahay, meesha lafteeda buu dadka kale ka ogyahay. Markaas aclamudiina macnaa icraab ahaan ma yeesho inay waa ismu tafdiila mafcuul qaadatee, wax mafcuulkii marka nasbiyaha lasoo qadaro ujeedkiisu waas. Sayusiibu aladiina ajramuu biqowlihim dalika, saasta ay dheheen, sagaarun dullun cinda Allahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruuna, ay bisababi makrihim. Subxaana Allah, rabbana taqabal.